Maanta oo kale taariikh ahaan waxaa la daawaday aflaamta kale ah Secret Superstar iyo sidoo kale Student of the Year. Hadda guul miyay gaareen aflaamtan mise waa flops? Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, asxaabteena qiimaha badan. Balse intaan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa marka hore inaad boggeenna iyo YouTube-keenna Iimaan Show follow, subscribe ina soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu meel dheer usii gaaro. Mahadsanidin asxaabteena qiimaha badan ee ku xidhan boggeenna iyo YouTube-keenna iyo sidoo kale TikTok-geenna Iimaan Show. Haddaba maanta oo kale, 19-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii, 6 sano ka hor, waxaa dabcan la daawaday filimka daraamaha ahaa ee markaasi Secret Superstar, kaasoo hogaamiyaal ka ahaayeen Aamir Khan, Zaira Wasim, Meher Vij iyo sidoo kale Raj Arjun. Tiyaatarada la saaray filimkani waa 1750 tiyaataro. Lacagaha lagu maalgeliyey filimka Secret Superstar waa 45 crore, u dhiganta 5.40 milyan oo doolarka Maraykanka. Lacagaha suuqyada caalamka uu ka keenay waa 6.39 milyan oo doolarka Maraykanka, balse natiijo ahaan wuxuu noqday filim guul iska dhexdhexaad gaaray oo average ah marka loo eego filimkan caanka ee markaasi Secret Superstar, oo ka mid ah aflaamta ugu fiican sheeka ahaan actorka caanka ee markaasi Aamir Khan uu la imaaday. Geesta kalene, maanta oo kale, 19-kii Oktoobar sanadkii 2012-kii, 11 sano ka hor, waxaa tiyaatarada Indiya la saaray filimka lagu magacaabo Student of the Year, waxaana wada jilay aktarada kale ah Sidharth Malhotra, Varun Dhawan, Alia Bhatt iyo sidoo kale Rishi Kapoor. Waxaa director ka ahaa Karan Johar, waxaa soo saare ka ahaa Hero Johar iyo sidoo kale Gauri Khan. Waxaa muusigista ka ahaa Vishal Shekhar. Waxaa ereyada heesaha qoray Anvita Dutt. Tiyaatarada la saaray dabcan waa 1350 tiyaataro. Maalintiisa ugu horeysa wuxuu keenay 7.52 crore. Saddexda maalmood ugu horeysa lacagaha uu soo xareeyey waa 25 crore. Toddobaadkiisi koowaad ayuu keenay 43 crore. Lacagaha lagu maalgeliyey ama lagu qarash gareeyey filimka Student of the Year waa 59 crore, doolar ahaan u dhiganta 7.8 milyan oo doolarka Maraykanka. Lacagaha uu keenay canshuurta ka hor waa 85 crore. Lacagaha isku darka dali dibad uu ka keenay waa 96 crore. Lacagaha nadiifka cimriaantiisa uu keenay filimka caanka Student of the Year waa 62 crore, u dhiganta 7.56 milyan oo doolarka Maraykanka. Kooxda canjaladaha qaybiyaan saamiga ay ka heleen waa 32 crore. Tirada guud ee tikidka u goosatay filimka Student of the Year waa 7,796,000 oo qof ayaa dabcan tikid u goosteen. Natiijadiisa rasmiga ah, filimka Student of the Year waa mid guul gaaray oo semi hit ah. Qiimeynta sheekada filimka Student of the Year ee ku qiimaysay shabakadda IMDb rating oo taxliilisa arrimaha aflaamta waa 5.5 qiimeynta 10-ka ah. 11,844 qof ayaana u codeeyeen inuu yahay filim wanaagsan. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad page-keenna YouTube-keenna Iimaan Show follow, subscribe ina soo dhahdo. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka inoo qurxiso oo like inoo saarto, asxaabtaadana aad usii share garayso si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Intaan muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib uu kulmi doono, nabadgelyo.